Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirkan, runtii oo aniga si gaara maanta ii farxad geliyey. Runtii barnaamijkan intii soo qaban qaabisay ee wasaaradda ugu horeyso waa ku mahadsan yihiin. Hay-addan Diakonia runtii oo dalka intii ay jirtay Puntland oo jirin bay joogtay Diakonia, shaqooyin badanna dalka ka qabatay, haddana shaqo fiican wadanaya, waa bogaadinaya iyada iyo maamulkeedana aad baan bogaadinaya. Inta ka qayb qaadatay fulintiisa oo meesha laga xusay iyana waa mahadsan yihiin. Intiina shir ka soo qayb gashay oo waktiga usoo hurtay ama degmooyinka ka shaqaynaya hawshan oo meeyaradoodii meesha ay maanta ay ka hadleen, iyana aada iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shaqada fiican ood wadaan sii wada. Runtii waa bilow wanaagsan. Lix degmo, 54 tuulo miya, iyo intaasoo qof inay ka qayb qaataan waa bilow runtii aada u wanaagsan weeye oo runtii si gaara noo farxad gelinaya inay hawshaasi socoto. Wax badan baa la sheegaayo, dimuqrasiyaddu sideeda sahal kuma timaado. Hal marna inta la galo dhanka loogama baxo, lama muquurto oo kulli lama wada helo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Waddamada hadda sheegta dimuqrasiyaddu waad garan kartaa wakhtiga ay ku qaadatay in ay dimuqrasiyad dhab ah dalkooda ka sameeyaan. Waddamada hadda ku faana dimuqrasiyadda baan idiin sheegaya, Maraykanka hadda ugu horeeya inuu u ogolaado dumarku inay codeeyaan waxay ahayd 1920-kii, iyagoo intaasoo dana soo jiray oo dimuqrasiyad ka jirtay oo lasoo dooranayay from the get go beginning, bilowgii markay xorriyadda qaateen 1776-dii waxay ahaayeen dimuqrasiyad federaalay ahaayeen. Laakiin haddana waad og tihiinoo dadka madowna looma ogolaan jirin inay codeeyaan. Jim Crow waad maqashay, 64-tii bay ahayd markii Mississippi iyo laysku dilayey oo dadka lahaa madowga dadkaani addoontaani ma codayn karaan. 64-tii waqti dheer miya bay iyay ahayd, dumarkana iska bedda. Marka waxaan rabnaa dimuqrasiyaddu horta wax deg deg ee lagu helo. Cabdirashiid uu rabo inuu inta xisbi sameeyo 5 sana madaxweyne noqdo, ya waxaa la rabaa waktay qaadataa bahasha, wax sahlan maaha. Marka inaan u toog hayno dhib badanna loo maraa la rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dimuqrasiyaddu horta maxaa faa'iidaha ku jira? Markaan leenahay dadka waa in hal cod hal qof la yidhaahdaa, maxaan qofku ka helaya? Kow, dimuqrasiyaddu laba waxyaabood waa u muhiim. Midda koowaad waxaa weeye horta qofku xor ma aha ilaa inta isagu codka uu leeyahay wax ku dooranayo. Ya inta aad adigu masiirkaaga qof oday, nabadoon, isin aad magan ugu tahay, dee xor maahay qofku. Marka inuu ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iidee, inuu inta codkiisa qaado uu sanduuq ku rido oo wax doorto waa muhiim. Khasab maaha in aad waxaa rabtid heshid. Dimuqrasiyaddu marka maxay tahay? Waxaa weeye inta tirada badan ra'yigooda in la raaco, majority-ga codkeeda. Dadku 100% isma raacayaane, inta tirada badan waxay rabaan in la fuliyo. Halkaa kuma eka. Maxaa dhacaysa kuwa iyaga codkooda wax ku waayey, minority-ga dadka markaa ahoo ku waayey inay codkooda wax ku helaan, iyana xuquuqdooda in la difaaco. Waxaa la yidhahdaa the tyranny of the majority. Waxaa weeye inta tirada badan oo codka heshay inta masaakiinta ay codka ay ka heleen inaysan ku tuman baa la rabaa. Marka waa inay jiraan wax xadaynaya oo xadidaya inta tirada badani inaysa ayagu wax dulmayn oo inta laga tirada badan yahay aysan dulmayn baa la rabaa. Waxaa weeye majorityguna wax xukunto, minorityguna ay helaan xuquuqdooda, rightskooda ay helaan.
Berrito waa isbedelaysaa, qolo kale haddana sidii rabtay helaysa, yani saasaa lagu soconaya. Taas waa taa. Tan labaad, dimuqrasiyadda waddamada adduunka ka jira aan isbarbar dhigno dimuqrasiyadda iyo kuwa aan dimuqraatiga ahayn ee dictatorska. Marka su-aal baa la weydiinaya. Sidaad horta dhegaysta, adduunka waddamada horu maray oo dhanna, inkastoo majority aan ka hadli doono ay yihiin dimuqrasiyad, haddana dimuqrasiyaddu ma keento horumar deg deg ah. Waxaa jira intaasoo waddan oo dimuqraatig ah oo ilaa weligood soo dooranayay, haddana dhaqaalahaan aada u liitaa jira. Indiyadaasaa ka mid ah hadda, waa the biggest democracy in the world, sababtoo ah 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo qofaa ku nool. Haddana dhaqaale ahaan dee dal aada u horumaray maaha marka loo eego waddamada kale ee adduunka. Waddamo badan marka waxaa jira dimuqraasiyad ah laakiin aan horumar lahayn. Waddamo waxaa jira dimuqraasiyad ah dictators, dictatoriyad noqday oo horumar sameeyey. Singapore baa ka mid ah. Hal nin baa xukumay, Lee Kuan Yew ayaa xukumay intaasoo sano. Waa la socotaan, soo maha? Haddana wiilkiisaa jooga, wiilkiisaa xukuma haddana. Laakiin Lee Kuan Yew waddan yaroo masaakiin ahoo hal magaalo ahoo dhagax madoowa ayuu wuxuu ka dhigay janno ka dhigay. Marka dimuqrasiyaddu khasab maaha isla markiiba inay keento horumar. Dictatorshipkuna ma aha in ay kulli dictatorska oo dhani aysan horumar lahayn, laakiin qofka haddii la weydiiyo oo la siiyo choice, la yidhaahdo: ma waxaad ku noolaan lahayd dimuqrasiyad waddana dimuqraatiga oo horumaray, kala dooro, iyo waddan dictator ah oo horumaray baa lagu dooransiiyey. Waxaa lagu yidhi: kanna waa dimuqrasiyad, haddana waa horumaray, waa developed weeye, democratic and developed. Kan kale waxaa weeye waa autocratic iyo dictator, waana developed. Labada kee ku noolaanaysa adiga? Horumarka waa ka siman yihiin, lakin maxay ku kala duwan yihiin? Dimuqrasiyaddii iyo dictatorshipkii. Kee la dooranaysa adiga? Marka dimuqrasiyaddaan dooranaya. Haddii lagu yidhaahdo marka dhanka kale aan eegno, dimuqrasiyad tabcaan ah oo wax horumar aan lahayn iyo dictatoriya tabcaan ah oon wax horumara lahayn, ayaa tee kala dooranaysa? Dimuqrasiyaddan tabcaankaan doonanayaa, waxba aan dilaynin oo aan madaxa iga garaacayn. Marka dhankaad ka eegtaba, dimuqrasiyadda sideeday u wanaagsan tahay. It's good by itself. Ya waxaan rabnaa marka haddana haddaan eegno, haddaad qaato statistics aad qaatid, waddamada horumaray oo dhanna waxay u badan yihiin inay yihiin democratic, ama America ahaado ama qaar kasta eeg: America, Australia, Japan, Yurub ta galbeed, Western Europe. Waddamada horumaray oo dhan oo maanta dee la cawriyo oo la aado, adduunka u taliya uguna horumarsan. Maraykanku wuxuu soo saaraa wax soo saarka adduunka 25%. Western Europe, Yurubta galbeedna waxay soo saaraan 25%. Marka wax soo saarka adduunka 50% waxaa soo saara Maraykan iyo Yurubta galbeed. Marka wayna muuqataa trendkii marka oo kuu muuqataa dee ujeednaa waxaa loo tacaburayo ciyaalkeen waddamada u ordayaan oo aadayaan oo maaragtay may aadaan. Maxaa hadda Yurub loo aadaya iyo America? Ya maxaa India ugu tacaburi waayeen iyo China iyo meelahaas u aadi waayeen? Ya China waa horumarta laftigeedu, of course, wataan idin sheegayoo dimuqrasiyad kastaaba ma aha horumar inay samaysay. China waa waddan horumaray hadda oo runtii horumar weyn sameeyey, laakiin haddana weli wuxuu sameeyey Chinesku dimuqrasiyadda marka la eegayo waxaa uga horeeya two things: waa political freedom iyo civil liberty wax la yidhahdo, qofku inuu siyaasad ahaan xor yahay, shaksiyadiisa iyo sovereigntigiisa la dhowro. Laakiin dhanka kale waxaa jira waxa la yihahda economic freedom.
Xorriyadda ganacsiga iyo maalka. China marka markuu qabsaday ninka la yidhaahdo Deng Xiaoping, wuu arkay China inaysan san sii ahaan karin. Taariikhdii Mao laga dhaxlay ee dictatoriyadda ahayd inaan China ku horumarin karin wuu ogaaday. Marka muxuu yidhi? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xorriyaddana xoogaa baan haynaynaa, midda qowlka iyo ficilka iyo mataqaanaa hadalka iyo xoogaa dadkan 1 milyan iyo 1 bilyan iyo bar baan nahayoo haddaan hal mar dadka sii dayno ya oy durduriyaan dhib baa imaanaysa, xoogaa aan ka hayno, laakiin ganacsiga aan furfurno, economic freedom. Ya marka waa la weydiiyey, waxaa maqashay mahmaada wuxuu bixiyey ah "It doesn't matter whether the cat is black or white as long as it can catch the mouse." Micnada maxay tahay? Waxaa weeye micno ma samaynayso in mukulaashu ama caddahay ama madowdahay haddii ay qaban karto jiirka qaban karto, ya inay caddahay inay madowdahay. Marka wuxuu leeyahay in haddii miiska qofka yani Chineeska miiskiisa cunno fiican la keeni karo, ya oo qofku uu si fiican u noolaan karo, micna ma suubinayso inaad tahay democratic iyo inaad tahay aadan ahayn. Laakiin maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa dadku markay dhaqaalaan horu maraan oo dhaqaaladu horu maro oo ay fiicnaadaan, ayagaa khasbaya xorriyadda. Marka China hadda meel fiican bay maraysaa, waad aragtay horumarka ay samaysay baaxadda leh. Dadku marka hadhowto markay dhaqaaladu kobco, middle class tiro badan uu yeesho, ya hadda middle classka Chineeska iyo waxaa isla eg population ku nool Maraykan. Macnaha saas u horumaraysaa China 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, marka dambe dadka ayagaa odhanaya xorriyadaan ma dhacayso jaalle, soo dhawow, dimuqrasiyad baan rabnaa, way imaanaysaa. Marka waxaa ujeedaa marka ama hadda ahaw dictator ama haanile, adduunku meeshu u socdaahi dhammaantii uu ku dhammaanayahay waa dimuqrasiyadu. Kow, annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii waddankeenna waxa fiican lama xuso, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Si aad baraa been noo sheegay yidhi dowladdii musuq maasuq ahayd, musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilaawday dictatoriyaddu la bilowday. Xor baa dadku ahaayeen, caadad dadku isu dooran jireen, one person one vote baa lagu dooran jiray. Dhowr jeer waa anoo ka hadlaya waa maqashay, anu guriga aan ka soo toosay aan joogi jiray waagaa, ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga gurigu xisbuu ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la ohan jiray Ubax baa la ohan jiray. Waxaan ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boyga madaxweyne ahaan jiray. Maanaa islaantu xisbi aadi jiray SDU, Somali Democratic Union Great baa la ohan jiray, waa garanaysaa sooma. Wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo Hal iyo Nirig buu lahaan jiray, buu aadi jiray. Gabadha reerka u weynna xisbi Xisbullahi la yihahda aadi jirtay. Afartaa qof oo guriga ka kala tegayaa, nin walba calaamadiis waxay ku xirnayd gacantaa bidix. Xor bayna ahay, nin walba adu maxaa hebel ugu fudaysa lama oran jirin, reer hebel weeye. Dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyadooda qofka ku qabi lahayn ma jirin. Laakiin maxaa dhacday? Waxayna ku dhacay 21 sano oo dictatoriyada iyo 27 sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah. Marka 60 sanaan sii maraynaa oon ilownay inaan xataa taariikh fiican leenahay. Waatuu ka sheekeynayey Mukhtaar walaha odayaad islaamihii waagii codayn jiray 60kii baa waxay yidhaahdeen wasaan loo codeeya. Haa, wax yar baa ka sii nool dadka waa dhintay waagaa joogay oo codaynayay oo maaragta wax garanayay, laakiin taariikh fiican baan leenahay. Haddii marka waktigaa oo dadku ay ka aqoon yaraayeen, ka dhaqaalo yaraayeen, waxaanu magaalada ma jirin, waxaanu horumara ma jirin, ayaa dadku ay aragtidooda dhiibanayeen, codkooda lahaayeen, qabiil aysan ku codaynayn, qofkay rabaan kura yihiin ay aadi jireen. Maanta marka waan awoodnaa intaa iyo in ka badan inaan suubinno insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la yidhi Annagu Cabdiweli dowladdiisu maxaa horta idinku maxaa u qaban weydeen dimuqraasiyaddii? Waa su-aal, soo maaha? Waxaad noo sheegayso wanaagsan, madaxweynuhu, horta maxaad adu u hirgelin weyday? Waxaan u malinayaa guddigan waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016, 2016 February magacaabay. Meeqa sana laga joogaa? 2 sana bar baa laga joogaa. Ha, marka aniguna anaa xisbi ah igu soo biira suguul ku sheegaya ma aan odhanin. Dadku waxaan idhi ururo siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, ee damaanaa iskale. Waxaa la yidhi faraska darka waa keeni kartaa, laakiin biyaha inuu cabo kuma khasbi kartid. Yeah, you can bring the horse to the water, but you cannot force it. Yeah, ma khasbi kartid. Yeah, macid baan ka hor istaagnay tirxis baan furanaynaa? Ha sheegaan haddii tii dowladdu hor istaagtay dimuqraasiyaddii. Guddiga waa samaynay, waa wacdinay, waa idiin sheegnay, war furta, war yeela, war yeela, war yeela, dhici weydi. Insha Allah hadda marka dadku dee wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabay lixda degmo, waa bilow wanaagsan. Dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa ay ka bilaabatay. Waan rajaynaynaa marka inaad hawshaa aad ku sii wadaan oo aad sii wadaan. Waxaan rabnaa marka hawsha aad wadaan, kow, waxaa la yihahdaa civic educationka, oo hadda aad yani waxaan malanaya inaad ka wadaan degmooyinkaas. Waxaa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqrasiyaddu iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro. Oo dee waxaan xasuustaa bilowgii markaa nimid, hay-adaha waxaa noo imaan jiray EU-da iyo dowladaha noo imaan jiray, waxay ohan jireen guddigii gormaa la magacaabayaa? Waxaan islahay marka guddiga dii la magacaabo, dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay-adihii danayn jiray dimuqrasiyada waa imaanayaan. Maalintii guddiga aan magacuna noogu dambeysay. Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaabeen inay yidhaahdaan maye, Soomaaliya oo dhan baan waxaan ka sameynaynaa election, marka national electionkaas ayaan muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada. Meesha meel kale u wareegeenoo howlo kale nala galeen. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaarayba intiisii kale. Alxamdulillah, wax wanaagsan wey. Maanta facilities badan baa jira. Waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefon buu wataa, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas waddanka xorriyadda ahaa. Guri walba internet baa ku jira, social media, Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo baa lagu wada jira. Marka wakti ay kaga habboon tahay wacyigelin, dimuqrasiyad, hanuunin ma jirto maanta. Social mediaha waxa xun dhan loo isticmaalayo, ya la maanta waxun baa loo isticmaalaya, baa dhanka wanaagsan loo isticmaali karaa, dadka loo wacyigelin karaa. Marka is a time, waktigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd, si fiican hergeli lahayd. Imkaaniyaadkiina waa jiraan, facilitieskii waa jiraa. Maanta ugu wanaagsan tahay, dadku maanta wacyigashi yahay. Waktiga aan ka hadlayno xataa af Soomaali ma jirin, farta xataa lama qorin, dadku wax ma akrin jirin. Qofkaan luqad gaara aqoon, ama Ingiriis aqoon, ama Talyaan aqoon, ama Carabi aqoonin, wax ma qori karin. Maanta qof walbaaba fartiisu ayuu wax ku qoranaya, wax ku akhrisanaya. Intaasoo website, intaasoo social media jira. Yani communicationku waa very easy, dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay. Inaad samaysaan baa la rabaa. Kow, arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeen, waxaan malanaya qofka arrinta ka dhawaajiyay ahayd in laga bilaabo. Waa run, dimuqrasiyaddu kama bilaaban karto top, waa inay hoos ka soo bilaabataa, bottom up approach, federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka, inuu noqdo ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxa ay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax ka soo unkamayaan waa salka weeye. Axsaabtu inay ka bilaabataa la rabaa. Tan kale ee kabacda markaa sii soconayna oo gudbaynaa. Hadda dowladdana waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020. Anu ilama aha kolley yani rajadayda in one person one vote Soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo Shabaab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horeeya, shaqo badan baa ka horeysa.
Laakiin haddii meel doorasho ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad 90%. 99% dalkeennu waa nabad, waa peace. Qofka baawar ka soo kaxays keligiis buu ka soo darafgaranaya Boosaaso ilaa Gaalkacyo tegaya iyo ka shishay. Marka haddii Soomaaliya meelba doorasho ka dhici karto, adeer, waa hiya halkan weeye, insha Allah. Marka ayaga inaan u sheegno dhaqaalaha national qoladan, maxaa la yihahdaa, kuwaan la yidhaahdo niyak meeleda, adeer, meelaha ku wareegni dhulka Shabaabku haysta ku wareeginine, Puntland baa doorasho ka dhacaysaa, dhaqaala halkan geliya, insha Allah, halkan ay ka dhici karta, si sahlan uga dhici karta ilaahay. Marka waa idin bogaadinayaa mar kale, insha Allah, guriga khayr baa idin rajaynayaa. Hadday dhici weydo 2019 doorashadu, 2024 insha Allah ha ku dhacdo dimuqrasiyada one person one vote. Waa mahadsantihi, soo dhawaada.